Waxaan leenahay fariin ayaan idiin diraynaa, arrintaa ka joogsada. Bas waana daasheen adinka runtii, adinkaan isfahmin mooyaane. Mar la arko aad wax sheegtaan, adcaaf almudaacafa maxabbaa ziyaadayso, dadkii xafladooda waa sii kordhinay. Adduunka dhan aad aragteen. Risaale inaan u dirno dadka dalkaa nala joogo, weliba magac culamo ay sheeganayaan ka joogaan, oo shaqadooda noqotay mar la arka markii xafladdan mawlidka la gaaro ay masaajidaha intay istaagaan ay leeyihiin wax kama jiro, waa bidco, waa kaas. Ayagana ceebay ku tahay, adduunkana magac humay u gelaysaa. Horta anaka culammada Soomaali waa la hashiyeyoo waa 2 sano ayaa ijtimaac la sameeyey culamada Soomaal. Saaxiibkayga Sheekh Aadan waa kana garabkeena fadhi, shariifkeenana nala joogo, dowladana nagu ayisan tahay, ayadaana waday shaqadaas, culammadii in lasugu keeno oo lagu heshiiyo oo dacwadii la mideeyo oo ummaddan la badbaadsho, diintooda wixii laga gaarsiin kara la gaarsiiyo, wax la baro, wax loo sheego. Marka waxaa aad iyo aad uga xunnahay mar la arka markii kulankaas oo kale dhaca, meeshii la rabay ummaddii in la mideeyo, ummaddii lasugu keeno, hal jihi loo jiheeyo, waxay ummaddan baratay oo diinteeda ah, caqiidadeeda ah, dhaqankeeda ah in laisugu kaashado markii la rabay ayaa waxaa dhacaya fii kulli sana tafaraarug in laga sabab noqonayo, manaabirta in la fadhiyo oo kelimaad weliba istihzaa oo kale laga hadlaayo. Waxaan maqlaaya nin leh: "Mawlaaya salli wasallim daa'iman abadan calaa xabiibika khayri alkhalqi kulli." Salli وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Maxaa loola jeedaa mawlaaya? Ilaahayow waaye, ilaahaan baryaynaa, nabigeena calayhi salatu salaam salligiisa oo nala amray aan gudanaynaa. Mawlaaya salli wasallim daa'iman abadan calaa xabiibika khayri alkhalqi kullihimi. والنبي يقول عليه الصلاة والسلام في صحيح مسلم: من صلى علي واحدة صلى الله عليه بها عشرة. Marka qofkii kelimadaas uu yidhi daa'iman abadan Ilaahw nabigaada ku salli, asoo amarka Ilaahay qaadanayo: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ummaddii intaa ku kulman oo caamada u badan, dadka bulshadayna u badan oo caqiidadaas ay qabaan, qofkii intuu mambar fadhiisto oo kelimadaas ku jeesjeesaayo asoo dadka ku qolqolsiinaayo, maanta waxaa noqotay masaajidiya waxay isu bedeleen, walciyaadu billah, kunsheerto oo kale. Awlidiya magacooda la soo qaadaa, waxaa la rabaa in laga ceebayo. Culimmadii la soo qaadaa, saas oo kale. Waxaa hadda laga sii baxay ka daray dubi dhalay ay dhahaane, nabigii khayru khalqillaahi ahaa oo laisku raacsan yahay adduunka dhan, meel hadda qofkii gaalo waa gaalo, laakiin muslimiinta dhan ay isku raacsan yihiin, oo haddana uu noqday Ilaahay raxmad u soo diray. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan. Eesh macna araxma ya ikhwaani? Cadaabkii baa Ilaahay naga kor yeelay. Hadda yahuuddaan aad arkaysin Gaza intaan dhibaato ku haydo, aayaddaas ayaa Ilaahay ku badbaadinaya. Raxmadii nabiga Ilaahay u soo diray ayaa Ilaahay ka badbaadiyey. Gaaladii wax dhibaato ay geysanayaan, ummadihii hore waa la haligi jiray, dab waxaa ka soo degi jiray, waxaa laga soo diri jiray cadaab, dhulkaa la goyn jiray qaarkood, qaar waxaa sayxa ku dhacaysay. Intaas oon ummaddeena wuxuu Ilaahay ka badbaadiyey bibarakati nabiyina Muxamed sal alla alay slam. Marka nabiga marba magaciisa la qaado ama mawluudkiisa la keeno, in koox masaajida ay fadhiistaan ayagoo mimbarkii oo masjidka ku fadhiyaan oo ay istihzaa iyo ay dadka ku qosqolqolsiyaan, waxaan khayrka la samaynaayo intaa maxbe ay meesha ka dhacayaan wax ka sheegaan, waxaan leenahay fariin ayaan idiin diraynaa, arrintaa ka joogsada. Waxaan ku kulungnay anaka sanadkan haddaa nooga dambeeday, culummada ha la mideeyo, ha la jiheeyo ummaddan, shacbigana culummada ay ku xihan tahay. Marka meeshii mideen laga rabay oo warka in lasoo dhoweeye la rabay, waxaan dhan aad sheegaysin horta bidco waa iyo waxaad aad leedihiin, aan iskugu imaano, aan ka niqaashno, aan u fadhiisano, markaad aan wax isu caddayno, markaasaa wax kala baxa. Laakiin dadkaan cawaamta intaan been u sheegtaan waxaad aad leedihiin ka istaagaan leenahay. Nabigeena waa in la ammaano, la weyneeyo oo lagu salliyo. Diinteena wax shaki ku jira ma khilaaf ku jira ma aha. Marka haddana waxaan leenahay ummadda ha ku buraaragsanto. Ninkaan idin leeyahay nabigiin ha ku sallinina, nabigiin ha mawlid ha u akhrin. Mawlidka waa siiro, waa siiro la akhrinaayo. Nabiga akhlaaqtiisa dadka la baraa, taariikhiisa loo sheegaa, xayaatadiisa dadka loo sheegaa. Qur-aanka meelo badan ku qoran ambiyada kale Ilaahay taariikhooda ku sheegay. Arrintaas marka waxaan leenahay waxaa wax u dhimaysaa midnimadii oo aan ku kulugnay qabla shahr, oo aan u fadhiisanay, oo aan juhdi ka bixinay, oo dawladana maalgelin ka bixiday. Intaasaa dhaawac u keenaysaaye. Bas waana daasheen adinka runtii, adinkaan isfahmin mooyaane. Mar la arko aad wax sheegtaan, adcaaf almudaacafa maxabbaa ziyaadayso, dadkii xafladooda waa sii kordhinay. Adduunka dhan aad aragteen, iska daa wax kale.
Waxaa hadda lagu ixtifaal waxaa waaye waa kheer la sheegay, soo maaha? Mimbarkii Maka Almukarama ayaad ka maqleedeen Imaam Almasjid Alxaraam uu leeyahay: wulida alhudaa falkaa'inaatu diyaa'u wafmu الزمان تبسم وثناء خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت. منبر مكة كدعدي، مدينة ساسي كسي درن. خطيبك نفسه له: السلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا نبي الله. Marka adinkoo meelahan masjidaha ka hadashaan, ceebna waa idinku tahay, foolxumana waa idinka tahay. Ummaddii la yidhi hala kulmiyena tafaraarug ha u abuurina. Waxaan kaloo mudan inaan ku daro, wakhti dhow oo bil ka hor waxaa naga dhintay sheekh weyn ah, calam min aclaami Soomaal, oo cumrigiisa dacwada Islaamka iyo diinta fidinteeda iyo waxbarkeeda, ardayda barbaarinteeda uu wakhtigiis ka dhammeeyey. Sheekhii waxaa dhacday markii tacsidiis la gaaray adduunka inay isku soo baxeen, Soomaali meel la arkaa laga sheegay, wixii joogay Xamarna dad badanoo caqliga galayna soo kulmeen. Markaasaa wiil yaroo dhallinyaro ah ayuu wax ka hadlay, hadal aan hayr munaasib ah, munaasib u ahayn waqti tacsiil la joogo oo dadkii xusnaysan yihiin, aalaaf oo ardaydiisa ah tacsiyadii joogaan ayuu wax sheegay kelimo ah. Waxaa la rabay in la yidhahdo: "War joog, war ka aamus, war ka aamus," leanna waqtigaa mawdaa noqotay uu dhahay Sheekh Cabdilxamiid Kishka marka hadlaayay. Nin 70 jir ah oo khatiib ah oo weligiis masjid iyo khudbadiis iyo imaamkiis joogay ayuu nin wiil yar u soo baxa: "Yaa sheekh, hada alxadiis daciif, hada kada kada." Ninkaasoo 70 jir kama xishoonayo, da'diis kama xishoonayo. Marka waxaa dhacday wiilkii yaraa intii la dhihi lahaa "War joog," asigaa gaashambuura loo sameeyey, gaashambuura loo sameeyey, asigaa la difaaca, asigaa la leeyahay waa sax, waa toosin yahay. Kutubtaas iyo wax uu sheegay aan halaga fadhiisto ee halagu daaweeyo qofkii ka jiran, laakiin jirin maba jirtaba. Waxaa jira cugda iyo madharkan oo weyn oo antum shuhadaa ullahi fii ardiha, intaasoo makhluuq ah qofkii ay u soo baxeen oo da'daas gaaray, diintan intaas ku gaaray, in haddana wiil yar wax ka sheegay loo garab siiyo ama loo hadlo asiga daraadiis, ceeb ay nagu tahay. Kala isla jirkii iyo dawladii waxay nagu waday oo culummadii inay midoobaan ah ayay dhaawac ku noqonaysaa. Arrintaas ha laga baxo. Dhallinyaradan oo la tafciilinaayo oo la buuxinaayo dhibaato badanaa ka dhalanayso, dhibaato badan wax duurka ku jiro oo ay dagaalka wadaan kelimaadkan oo kale ayaa ka dhalanaysaa. Marka ha la iska dhaafo tashadudkaas, ha laga baxo. Diinteena waa diin waasac ah. Wixii masale ahoo niqaash u baahan culummada ha u fadhiisto, ha laga niqaasho. Intaas inaan ku khatimi lahaa saaxiibkeena, sheekheena iyo shariifka, maasha Allah.